Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024, abbaara 1-dii habeennimo, ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile. Howlgalkaas oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyidiin, oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari isaga istaaf u ahaa oo la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa cadaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed badqabkeeda, wadajirkeeda, diinteeda, maalkeeda intaba diyaar ciidanka ammaanku wuxuu u yahay iyo maamulada degmooyinka oo iskaashanayaahi in ay saacad kasta la dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Dhammaan waddanka amnigiisu waa aad buu u wanaagsan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Haddii aad qabtaan wax su'aalaa, laba su'aalood waa lay weydiin karaa.
Afhayeene, bal waxaad sheegtay inuu amniga fiican yahay. Haddii amniga fiican yahay, sidee caasimadda dhexdeeda uga dhacay dilka noocan?
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada hadda ay hortaagani khibradda waxaa yar baan u malaynayaa markii aan kaftanno aad u leedihiin amniga. Amnigu waxa weeye meel kasta waddamada horu maray ayaa dilku ka dhacaa, argagixisadu ka dhacdaa. 24-ka saacna waxaa lala dagaalamaa dil noocyo badan isugu jira. Marka dil wuu dhici karaa, qoomiyad 4 milyanahu meel ay ku nooshahayna dil waa ka dhici karaa. Cadow ummadda Soomaaliyeedna waad garanaysaan, kuwo annaga noo eg oo annaga naga dhashay oo la marin habaabiyey ayaa maaragtay duurka ku jira. Dagaalka ku socdana naflacaari weeyo, aad baa maaragtaa loola dagaalamayaa. Sidaa awgeed dil muxuu u dhacay lama yidhaahdo, laakiin maxaa laga qabtaa la yidhaahdaa. Wax ka qabashada waad u jeedaan. Xalay nimankii weerarka soo qaado saddexda ahaa, saddexdiiba ma aysa fakan. Midna waa la dilay, midna waa dhaawac, midna noloshaa lagu hayaa. Yaa kaloo su'aal qaba? Runtii amnigu marka la yidhaahdo amni ha la qabto oo amniga ha laga shaqeeyo, qalad waa dhacaa. Sax iyo qaladba wax waa ku dhacaan. Waxa qofka qoriga wataana waa bili aadmi weeye, waxba xabad baa ka fakan karta. Cadow qof uu moodayey baa wuxuu noqon karaa maaragtay qof wanaagsan. Sidaa awgeed wax allaala wixii dhacay oo gobolka Banaadir ka dhacay oo dhan waxaan rajaynaynaa wixii allaala wixii qaldamayna oo qaladahoo dhacayna in maxkamad la horgeeyo, wixii badqabana waxaan rajaynaynaa in ay sidaa ku badqabaan. Shacabka iyo ciidanka amniga oo wada shaqaynaya oo iskaashanayaana amniga si fiican ay uga wada qayb qaadanayaan, waana la wada jiraa. Shacabka iyo ciidankana wax dhibahoo ka dhexeeya ma jiro, wax buuqahoo ka dhex jiraahi ma jiro. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya.
BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.